Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel allaaliya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan ayaan idinka salaamay. Soomaali Maxamedey, Allaha inay xaafido saa u dhantihiin kulligiinba. Marka hala soo galo, soo galo. Hala soo galo, hala soo galo. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Hala soo galo walaalayaal, soo galo. Waa ini salaamay meel kastaad joogtaan. Hala soo bato, hala soo bato walaalayaal. Hala soo bato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala soo bato walaalayaal. Hala soo bato. Alalaaliya meeshaa joogtaan waan ku salaamayaa. Aan soo badanno xoogaa. Markaan soo badanno ayaa noo bilaabahayaa wax allaale iyo waxaan ogahay ama wax allaale iyo waxaan la socdo. Marka hala soo bato walaalayaal. Maasha Allah, maasha Allah. Weli tacsidii ayaa nagu jirta. Marka Soomaaliya waan ogahay meel allaalay meeshaad adduunyada ka joogtaan wixii Muqdisho ka dhacay shalay subax inaad kulligiin baad ka xuntihiin walaalayaal. Laakiin markii la isbaacsado dhibkeeday leedahay. Qaraxyadan waxaan inii hayaa waxa ka dambeeyay, ulajeedadii laga lahaa iyo ninkii hogaaminahayey, oo maanta qof hala cambaareeye keliya ayna ka ahayn, laakiin Soomaali ay ku dhimatay, arday badan oo masaakiin ay ku dhimatay, niman ciidamaha oo Arbacadii Muqdisho laga qaaday oo la geeyey mataqaanaa kontaroolka Afgooye ay ku dhinteen. Isbedelkii nimankii lagu sameeyey yoomul Arbacay ahayd oo laga soo bedelay oo kuwa kale la keenay gudaha Muqdisho. Marka waa inaad saas ula socotaan. Ha la soo bato. Waan ogahay inay aniga kulleyba mina subaxay ii tahay, laakiin Soomaaliya uma ahan mina subax iyo wadamo badan oo Yurub ka mid ah. Marka ha la soo bato, waan is dhegeysanaynaa, waan ismaqlaynaa. Ha la soo bato walaalayaal, ha la soo bato. Waxaa la hayaa ninkii xildhibaanka ahaa oo hogaaminahayey. Xalay waa lasoo wada shaaciyey. Nin xildhibaana ayaa ka dambeeyey oo waday, maxaa la yidhaahaa, qaraxii dhacay oo baabuurka hor socday, dhuxusha ku rarneed iyo dadkii miinada kasoo buuxiyey. Maanta waxaan ka xumahay, Al-Shabaab haddii lacag la siiyo way iska sheegan jireen wax kasta, laakiin maanta Al-Shabaab gacanay ka taagtay dhalinyaro badan oo dhibaatadan arka laga marahayo, ayadoo Soomaaliya say tahay aad ogtihiin. Owlaadiina ayay la mid yihiin meel allaale iyo meel kastood qurbaha ka joogtaan. Ilmaha maanta ku dhammaaday Xamar shalay owlaadiinoo kale waaye. Dad baa intaas wax soo barahayay, awood aanan u lahayn, lacag aanan haysan, waddanka shaqo aanan laga abuurin, oo dowladda Soomaaliya wax shaqo abuur la yidhaahaba sanadkii labaad ankee ayna ku dadaalin inay ilmaha masaakiinta oo ardayda oo waxbarta ay wax siiso, ay shaqooyin iyo wax u alifto. Marka walaalayaal, aan soo galno, aan soo badanno, hala kiciyo programka. Waan wada hadlaynaa yaa ka dambeeyey, yaa waday, yaa hor socday baabuurka qaraxa. Waa la hor socday baabuurka qaraxa, nin xildhibaanah baa hor socday, waa la ogyahay, oo maaragtay Baydhabo kasoo jeeda. Waa la sheegay markii baabuurkii la qabtayna oo istaajiska ugu horey intuuna qarxanina baabuurka uu ka horreeyey, wuuna cararay baabuurka. Oo ninka xildhibaanka waa nin la yaqaano, waa nin la tilmaamay, waa nin wejigiisa la ogyahay. Magaciisana mardhow ayuu soo wada shaacbaxayaa. Anigu magaciisa ma hayo weli, laakiin nin xildhibaan ah oo Baydhabo kasoo jeeda ayaa hogaaminahayay gaarigan. Marka qaraxan wuxuu ahaa qarax lasoo diyaariyey oo kii ka dhacay Gaalkacyo oo kaleeto ahaa. Marka Gaalkacyo waxaaba la yidhi baabuur military oo military kale ka dambeeyo, kuwii dowladdu keentay ayuu ahaa midkii gadaal ku dhuftay oo dilay oo qarxiyey shicibka Soomaaliyeed. Laakiin dadkii isi soo miineeyey, shantii nin oo isi soo miineysoo Gaalkacyo isku soo miineysay oo midu fakaday, afarna ay googo-een oo calool keliya ay ka hartay, xaqu feerahu ka dilaacaa. Dad badan baa Gaalkacyo ku baaba'ay, waad ogeydeen. Tii Xamar shalay ka dhacdayna waa mid kaleeto. Marka dad baa ku shaqaysta qaraxa inay Soomaalida baabi'iyaan, dowladdaana gacan ku leh. Markaan dowladdu bannaanka kama joogto. Markii Al-Shabaab waxay tiri shaqo kuma lihiyey tiri.
Al-Shabaab aad bay uga xumaatay markaan waxaa ka dhacay iyo ciyaalka lala eegtay iyo ciidamada Banaadir inta laga soo qaaday Muqdisho la keenay Afgooye. Qof baa xalay wuxuu weydiinahayay ciidamada goormaa la kala bedelay. Ciidamada waxaa la kala bedelay yoomul Arbaco, Arbacaa la keensaday dowladdu ciidankii ay wadatay. Marka walaalayaal, dad badan baa ku baaba'ay, weli qaraxyadu waa sii badanhayaan. Qaraxan kontaroolka ku dhacayna waxaa loo waday oo loo hogaaminahayay in Bakaare la geeyo. Waxaa loogu talagalay dadkii shalay halkaa ku dhintay. Waxaa ku dhintay 100 iyo 100, waa sida ay sheegahayaan, 153 qof ayaa ku dhimatay oo ku nafweyday, waxaana ku dhaawacantay 200 iyo hadhadhaa. Waa waxa iyaku ay leeyihiin, laakiin anigu hubaal waxaan inii hayaa dadkii inaanan la wada tirinin oo hilbihii dhulka laga fujinahayey oo dhulka laga gurahayey oo dhulka lagu xaaqahayey. Marka bar dowladdu maxay ka tiri? Xalay waan aragnay oo galabnimadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo fadhiistay, uu ka tacsiyeeyey. Waa tacsidii adduunka ugu horreysay oo koowaad uu Soomaaliya dhexdeeda uu ka tacsiyeeyo. I don't know why. Ma qaraxuu wax ka ogaa? Ma dhimashada ardadu ogaaday? Maxay ahayd? Yaa loola dan lahaa? Ma ciidanka Xamar laga qaaday ayaa loola dan lahaa? Ilaa ciidamadu waa 17 baa la yidhi. Jaziirana waa tii maaragtay wax beena ay sheegtay oo ay tiri ninkii safiirkii Turkiga u fadhiyey ayaa ku dhintay. Waa lagu haystaa, taasina waa dacwo. Waxayna ogeynin iska sheegeen warbixiyinta u jooga magaalada Muqdisho. Laakiin waxay inii sheegayaan, war qaraxyadan yaa ka dambeeya? War ulajeedada laga leeyahay maxay ka tahay? Ulajeedada qaraxan oo u dhacay oo ulajeedo looga leeyahay waxay tahay in wakti kororsi oo madaxweynuhu helo. Wuxuu yidhi 4 sano wax laguma qaban karo, marka waa in 4 sano oo kale ama 2 sano kale la iigu daraa. Haddaan loogu darin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaraxyo badan baa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Marka Muqdisho waxaan ka rabaa oon odayaasha Muqdisho ka rabaa, ulajeedadoodu waxay tahay waay qaraxyadan aan layskaga celin karin oon looga hortegi karin ay dowladdu abaabulayso. Waan ognahay inuu Fahad Yaasiin ka dambeeyo qaraxyadan, laakiin ma Fahad Yaasiin ayay qaban waayeen Soomaalidu? Markee waxaan waa ulajeedo loola lahaa in ciidanka Hawiye oo magaalada Muqdisho fadhiya nukaa u badan laysay ugu haayeen ayaa waxaa la yidhi horta ciidankooda aan kala jabino. Waa tii ciidamadii joogay magaalada Muqdisho, qof allaalay qofka Xamar jooga iyo qofka maqlaba, ciidamadu say u kala joogeen waad ogeydeen, ilaa lambar 4, ilaa meel kasta, afarta jardiino, meel kasta ciidamadu dhoobnaayeen. Ciidamadii waa lasoo wada aruuriyey, waxaa la keenay ciidamo cusub Arbacadii. Ciidamadii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ree abtigii ahaa oo Dhulbahantaa la keenay. Waxaa ku jiray Mareexaan, waxaa ku jiray jilibka Lafta Gareen ninka haysta Baydhabo faamiligiisa, Jareerweyne iyo Mareexaanko ayakana sidoo kale ah. Marka ciidamadii Hawiye oo dhoobnaa magaalada Muqdisho Arbacadii waa laga qaaday, waa la kala tuuray. Qaar waxaa la geeyey kontaroolka Afgooye, meesha ay ku dhinteen ay ku baaba'een. Kulli waa ciidamadii Hawiye, lama dhihi kara hal nin oo ciidana oo shisheeye ah ayaa ku jiray. Nimanka fakadayaa jira. Markaa qaraxaas Ilaahay qudradiisa waa waxaan la yaabanahay, ciidamadu isma bedelaan miya? Aaway ciidamadii owl hore u fadhin jiray? Ilaa Afgooye markaad ka timaadid ilaa kontaroolka Muqdisho aad soo dhaafaysid, saddex gruub may ahaayeen mise afar gruub oo ciidamo ayaa dhex fadhin jiray oo meelaha cornerka ka fadhiyo, indhahayga anigu aan kusoo arkay. Marka walaal, waxaan leeyahay sheekadan waa sheeko la abaabulay. Anugu markaan leeyahay waa la abaabulay, maantay haddii la yidhaha ma ku dhaaranaysaa, waa ku dhaaran karaa. Waxaan waa wax lasoo abaabulay, waa wax loogu talagalay in magaalada Muqdisho laga qaxo. Yaa waay dadka loogu talagalay inay ka qaxaan? Waa Gibil Cad iyo Hawiyaha magaalada degan oo reer Banaadirka. In ay ka qaxaan magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay. Sababtu waxay tahay, way kuu caddahay oo dhibaatada ka socota, dad baa guryahoodii iyo dhulalkoodii la boobay. Dowladdu waxay qaadi weysay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ka dhaadhici waayey Fahad Yaasiin unukaa leh. Kelmadda unukaa leh ayaka dhib weyn bay la tahay. Marka maxaa la rabaa? In ay dadkan Hawiye iyo dadkan, ma aragtay, reer Banaadirka la leeyahay ay is abaabulaan, ay ciidan abaabula samaystaan oo dowladda ka madax bannaan, dowladda ciidan ka madax bannaan in ay samaystaan waaye. Markee maalin kasta dhimasho laguma jiri karo, maalin kasta dhaawac laguma jiri karo. Anigu horaan u sheegay, waxaan idhi Qaraxyo ma dhammaato ah oo dhiig aan la filanayna oo webi ah ayaa ka dilaacaya, hadday Dhuusamareeb tahay iyo hadday magaalada Muqdisho tahay. Sababtaan u iri maxay tahay? Waxaan ogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one day in baarlamaanka uuna ugu dari karin, markay shicibkia waxay taagan yihiin enaf. Dowladda Maxamed Cabdulaahi waxay u geysatay shicibka Soomaaliyeed mid ay ka soo kaabsan karaan maaha. May fahamti? 3 sano asagoo haysta aan dhibkaan arkay aan ka maray, ma ugu dari karaa 2 sano? Ninkii dhahayay soo ma ahan dowladdii Xasan Sheikh inay wax ku darsadaanay rabaan, waxbay raadinahayaan, ma yeelayno, waa kasoo horjeednaa, saana ma anfacdo, kanuna ma anfacdo, dowladdii dhahaysay soo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoo Kenya joogo ku qayilahaya oo mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn? Yes. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqday oo kursiga weli Villa Soomaaliya intuu tegay aanan futada dhigin oo Maraykan aaday, yah, soo ma ahayn ninkii lagu soo bannaan baxay oo Daarood ku soo bannaan baxeen, ay gaaladii Maraykanka ah ay fajaceen oo la yidhi ninka haddaa la doortay, weliba Villa Soomaaliya ma uuna tegin, kursiga futadiisa ma uuna dhigin? Maxay taha la yidhi banaanbaxa ninka weliba Villa Soomaaliya ma gelin? Waryaa, miyaan ilowne London buu yimid oo looga yeeray? Waryaa, miyaan ilowne banaanbixii lagu sameeyey Xasan Sheikh asoo dabada kursiga dhigin oo Villa Soomaaliya aanan gaarin, laakiin ku guulaystay madaxweynenimadii? Miyaan ilownay? Waxyaale waxaa jira aanan maskaxda laga tirtiri karin. Yay ahaayeen dadkii usoo banaanbaxayay? Yay ahaayeen? Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoo dhiigyo caba oo waxaad aragta a sameeyey maalinta uu tagaayay Maraykan, uu fadhiga ka qaybgalahayay oo baasaboorkana uu sii tuuray oo baasaboorka Soomaaliga uu ku dhoofay, ayadoo shoobara dhulka kala gooye loogu talagalay Maraykan in laga dhigo. Daarood waa fahmeen. Waxaa la yidhi Minnesotaha imaanin baa la yidhi. Waxaa la ogaa abaabul inuu ka socday, waa laga bedelay. Marka see adinka ula socon weydeen kiina meesha lagu weerarahayo iyo meesha aan lagu weerarahayn ee ayaku Maraykanka waxaad aragtay ay sameeyeen ee taatikadii u bedeleen? Marka waa lagu isticmaalaa. Lacagta shoobaraha adaa lagaa qaadaa, lacagta hoolalka lagu ijaarahaya adaa lagaa qaadaa. Hawiya waa dameer la rarto, dhiig iyo dheecaan mid uu leeyahay male. Geedo ayadoona qabiil iga ahayn ayakaa i barahaya oo qabiilka i taabsiinahaya, anoona qabiil aqoonin. Qurbajoog baan ahay, 50 sano waa joogaa. Shalayba qabiil maan aqoonina, maanta maxaa magacaan Hawiye afkayga uga soo booday? Aniga wuxuu uga soo booday barkee waa lay baray, haddaa lay baray. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa laygu baray. Weliba qabiilkan sanadkan saddexaad ayuu aniga igu dhacay, ka hor kuma jiri jirin life. Waa waxaan la adkaysan waaye oon u soo galay oo kooda siyaasigaa loo ugaarsanahayo oo kooda wadaadkaa loo ugaarsanahayo. Meeye wadaadadii fatloon jiray? Yaa wadaadadii cabaadi jiray aan naqaano? Macaawa masawiradooda miyaan ini tusaa? Wadaadadii fadloon jiray xaggay ka baxeen? Xaggay ka baxeen wadaadadii fadloon jiray? Waa inaan ini tusaa mid Hawiyaah oo caytama oo Murursado ah oo halkaa ka caytama telefishinada uu iska dhigahayo inuu Hawiye gulguulahayo, inuuna Hawiye aqli lahayn, inay dowlad nacayb ka tahay. Marke wuxuu ku leeyahay kitaabna wuu marhaya, wuxuu ku leeyahay caadaqaatami iyo anigu waxba ma cuno. Seen kugu ogaadaa anigu inaad wax qaadanin? Shalayba kuma aada jiri jirine. Tii maxaa la yidhaahaa, Xasan Shiikhna waad iga soo horjeedaye, tanna waa tanaaye. Maanta tan baa daafacaysaa oo dhiiggayga cabayse, nin Hawiyaana waad ila sheegataa oo Murursadaa tahay. Xaggee sheekadu ay ka socotaa? Ulajeedada laga leeyayo Hawiye loogu talagalay maxay tahay? Hawiye waxaa loogu talagalay in magaalada Muqdisho laga saaro maca gibil cadkooda kulli, reer Banaadir oo dhan banaanka lagu daadiyo. Meeqaa dhulalkoodii la xoogay oon maanta ogahay Sayna Macallin oo madaxweynuhu uu qabo Jasiire guriga ay ka dhisayso wiil Hawiyaa inuu leeyahay oo sobrilokadiisii oo haysto. Ha ii dhisto, horaan inuu ku sheegay, cagaf cagaf baan hoosta ka gelinaya. Anigu lacag ku bixin maayo, cagaftaasaa lacag iiga bixaysaan afarta koona kasoo geliyo keliya. Dadka guryahoodii baa la dhisanhayaa, dadka dhulkoodii baa la bililiqaystay, waa lagu hanjabahayaa. Ninkan ciidanka ah oo Cumar Finish la socday oo Dhulbahantay oo Farmaajo abtiga u ah oo dowladdii Maxamed Siyaad badan dhiig badan soo cabay, dhiig badan soo galay, oo Hawiye badan soo xasuuqay, oo dad badan soo dilay, oo dilaaga ahay wejigiisa ka muuqato, soo maahan ayadoo publica ay tahay oo video laga duubahayo meeshii la rabay inay tacsiyeeyaan, Ilaahu intay dhimatay u naxariisa la yidhaaho, gacan ka gardaranaa dishay. Muxuu ku hadlay ninkii dhammaa oo ciidanka haysta? Waryaa, ha sheegin buu yidhi, ha sheegin buu yidhi. Waryaa, dhimashada iyo dhaawaca midna ha sheegin, gadaal baan ka sheegaynaa dheh. Kii Murursadoo gees taagnaa waa adkaysan waaye, 96 iska dhow yidhi, 95. Marka annaku yaan aaminaa? Marka Ilaa Farmaajo ninkan wuxuu u keensaday Muqdisho inuu ku xasuuqo, uu ku baabi'iyo nimanka magaca leh. Maanta maxaa kuu cad? Maqaamka Xamar ninka haysta inuuna hadli karin oo nin la daba dhigay oo kelmad ninka Muqdisho haysta yaa gobolka Muqdisho inuuna hadli karin, maareoga Muqdisho inuuna xiniyo lahayn oo ilma adeeradiis ay yihiin. Maanta dadka ku baaba'ay meesha jilib ahaan ninka asaga dad u xigaan, ciidanka meesha ku dhammaaday yaa oo la dhahayo waa 17, waa been. Barkee 20 nin oo ciidamo ah asaga ninka la leeyahay Cumar Finish ayay ku jilib yihiin, ay weliba jilib hoose la siiyeen. Marka annaga waxaan taagannahay NF haddaan Soomaali nahay, kun jeero horena waa sheegay, maantana waa kusii adkaysanaya inta wakti ay qaadanayso oo Ilaahay garab ugu siinayo. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu iscasilo. Soomaaliya wuu baabi'iyey, dhibaatuu u keenay, wax hurusacda lama wado, wax musuq maasuqoo wadaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah, waxaan ka codsanaynaa inay Xalano noo firaaqeeyaan, ciidamada Xalano jooga ay naga saaraan. Caaway caawadii lasoo dhaafay, aniga subax bay ii tahay, hadde 3 saac bay ii tahay, Soomaaliyana kulleyba 6 saac oo duurnimo bay u tahay, haddaaba waagu baryayaa. Hiiraan, Iiraan maa la dhahaa, Iiraan ayaa laga soo tacsiiyey. Nin luuqat alcarabiya ku hadlaaya oo Iiraaniyana wuxuu yidhi: "Soomaaliya, Soomaali waa dhammaatay, Soomaali gaalaa u tashatay, Soomaali qanigeediyaa loo tashaday, batroolkii laga helaa loo tashaday, gaaladu waxay rabaan inay baabi'iyaan waddanka, deefij geliyaan." Mid kalood maanta aad ka naxdaan ayaan inii sheegahayaa. Dacwadii laga soo celiyey badda Soomaaliya oo maxkamadda internationalka taallay. Hadda soo gala programka. Hadda haddaan programka lasoo gelin, say ku soconaysaa? Waa inaad programka aad share garaysaan oon anigu aan arkaa inaad dhegaysanaysaan. Waxa see waxaan ku sheegaa haddii kale waa in programka haddaan la share garayn, anigu waa arkayaa nambarada soo galaya, mogtiin adinku ma aragtaan, laakiin anigu waa arkayaa. Waa inaad share garaysaan oo i dhegaysataan. Wax fiican baan ka hayaa baddiine, badda Soomaaliya oo laga soo celiyey maxkamadda uu ninka lagu leeyahay Farmaajo uu saxiix warqad ugu dhuftay cad uu seeyey Kenyatta uri, maxaa la yidhaha, Uhuru Kenyatta, oo laga soo celiyey oo u saxiixo uu yidhi: "Qaata 50%." Haddaad isdhehayseen baddii lagama shaqaynahayo oo batroolkii lama qodahayo, maanta Soomaali waagu ha ugu baryo. Maanta 29-ka Disembar waaye, iga qora aniga, baddii qoditaankeedii waa la bilaabay. Baddii qoditaankeedii oo batroolka ku jir, saliidda ay ku jirtay iyo gaaska ya waa la bilaabay qoritaankiisa, qoditaankiisi waa la bilaabay. Gobollo waxaa jira xuduudyada Soomaaliya soo marahayo, Kenya iyo kor ka soo baxaya. Jaa dhulka hoose waa la qoday, tubooyinkii waa la wadaa. Saddex gobol oo xalay la ii sheegay, galabta marka aan soo galana ama duhuradii waa inii sheegahayaa gobollada magacyadooda. Jaa waa la qoday, waxay kusii jihaynahayaan dhulka hoostiisa, badda hoostiisaa la wadaa qoditaankiisii, meeshaas ayaa loo wadaa. Waa la bilaabay, soo saaritaankiisaa la bilaabahayaa, tubooyinkii baa la hoosgelinahayaa dhulka hoostiisa. Waxaad ogaataan, haddii shalay aad been u malaynayseen, maantay oo 29-ka Disembar ay tahay, ha layga saxo, ha layga saxo. Waa la qoday. Wuxuu yidhi horeyna waa inii ku sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u soo celiyey oo amar ku siiyey Kenya iyo qolada sheeriga oo Norway. Waxaa amar lagu siiyey iyo Qatar inay sii bilaabaan. Maxaa la yidhaha, qaraxan ka dhacahaya Soomaaliyana ama ka naxo nafta waa Qatar waa ka dambaysaa, dad baa lacag ku qaata. Ninka baabuurka weyn oo intaas oo qof oo 100 ay ku nafweysay, ay ku dhimatay, yaa been laguu sheegin. 153 qof maahan dadka dhintay ay maanta afka ku hayaan, waa ka badan tahay dhimashadu. Anaa runta inii sheegaya, madax ma leh, madax meel cidlaa yaalaa la hayaa, hilibkii laamiyadaa laga fujinayaa. Waxaan ku leeyahay caloosha keliya iyo feeraha soo haray, gacmo ma leh, luga ma leh. Qaraxu dhibaato badan buu u geystay ilmihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii bacmushtarka ahaa oo maaragtay irsaaqada raadinahayay oo qudaarta ka soo qaaday Afgooyo, Muqdisho usoo waday iyo Bakaaro. Baabuurkan waxaa lagu jihaynaya suuqa Bakaare in la geeyo ama centraalka magaalada Muqdisho. Inta maanta dhimatay tobankeed inay ka dhimato ayaa loogu talagalay. Laba nin oo weliba ninu caan yahay oo xildhibaan uu yahay oo baarlamaanka Xamar uu ku jiro oo raxan weynah oo la yaqaano ayaa baabuurkiisu hor socday aan ku leeyahay. Baabuurtii caasiga ahayd mataqaanaan oo Sacuudi laga soo dejin jiray, baabuurkaasuu saarnaa oo gadaal ka furan, nin kalaa shirka la saarnaa, labay ahaayeen. Ninkaas ayaa hor socday, asaa waday baabuurka. Baabuurka habeenkii ka horreeyey ayaa laga celiyey.
Waa tii la yidhi Xamar habeen madow baabuur yuu soo gelin. Ya sheekadan ninkaanna waa la keeni doonaa, waana la xirahayaa ninkan xildhibaanka, insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa in aan la hadli doono ama ay la hadlahayaan dadka warka isoo gaarsiiyey. Waa dad muhiina oo xalay habeen markii ila soo hadlay oo yiri waan u sheegaynaa xildhibaanada iyo wasiirada baarlamaanka ku jira, ninkii baabuurka dadku ku baaba'een hogaaminahayay oo baabuurka ku hor socday, yaa baabuurka dhuxusha ka buuxdo, bambooyinka lagu soo qariyey, loogumaba talagelinba inuu halkaas ku qarxado. Waxaa loo waday Bakaaro, Bakaaraha loogu talagalay oo dadku saas isku yihiin, ay jaam isku yihiin. Sideed u ogtihiinna, suuqa Bakaaro ankay waa laysku dayay niman murursada ah oo la yaqaano oo magac leh oo caan ah oo minijiibyada intay wateen kana socda inay suuqa dadka ka kiciyaan, ay yidhaahaan Bakaare ka kaca, dad baa gataye. Waa been. Dhulka dadka islaameed ee ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ay kusoo ganacsanahayeen oo dowladihii hore ay soo wada calaamadeeyeen dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa la rabay. Suuqii jiray waqtigaas, waagii ay Ceelgaabta gubatay oo la raray, dowladdu rartay oo qof kasta meel loo gooyey, dadkii baa la rabay in laga kacsado. Ma fahmaysaan? Waana loogu talagalay qaraxan in Bakaare la geeyo. Bakaarena wuu geli doonaa haddaynan hadda is ilaalin. Xalayna waanu sheegay, qaraxyo badan ayaa soo gelahaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa loo diiday inuu one day oo ku darsado. Ma fahmaysaan? Qaraxyaana ka dambayn doona. Al-Shabaabna waa diiday, anigu shaqa kuma liyu yiri, waa ka gacan taagta Al-Shabaab. Dadkii xalay dhiigga bixinayay, niman caanahoo la yaqaano oo Al-Shabaab oo la tilmaami karo oo kow iyo laba ah ayaa tegay Isbitaal Madiina. May fahanteen? Marka raggaasna waa loo sheegayaa. Ninka Raxan Weyn oo baabuurka wadayna waa la hayaa iyo saaxiibkiis oo baabuurkan hor socday qaraxu ka buuxo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, horta intii dhimata Allah u naxariisto. Hooyo Soomaaliyeeday ka dhinteen, aabba Soomaaliyeeday ka dhinteen, owlaadiina maanta ayay la mid yihiin dadkiina qurba joogta ama dadkiina dhibaatadu ayna soo gaarinay hooyo aabba soo dhihin. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo agoona u ganacsanaysaa ku jirtay, aabba Soomaaliyeedoo waxaa ku jirayaa lagu leeyahay isaguna ganacsanayo, family u xamaalanahayay oo baabuurkiisa meesha la marayay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo shiciba ayaa ka buuxay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, tanu tala ma ah, geedan tala maaha maanta Soomaaliya ku jirta. Adinku waxaad u malayseen marka aan leeyahay war dadkan ha layska qabto, war madaxweynahaanu ha iscasilo, waa madaxweyne iisoo qayilay 10 sano, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kasoo horjeeday Xasan Sheikh, ood ogeydeen wixii uu ku hadli jiray, wixii waxaad ogeydeen oo idaacadaha kasoo dayn jiray. Yaa dowladdaanu waa kashifantay, dowladdaanu waa ceebowday. Dowladdan maanta wuxuu keensaday nin kaloo dhiigi cabo, Xasan Cali Khayre la yidhaaho. Fahad Yaasiin waad ogtihiin, argagixisada ayuu ka mid yahay. Yaa ka dhigtay sirdoon Soomaaliyeed? Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa ka dhigtay. Soomaaliya nin kastoo argagixisaa, nin kastoo wax dilahaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa rabaa. Laakiin nin xaq raadinhaya, nin xaquuq raadinhaya, nin dadka sharciyan kusoo xirahaya sida Ilaahay ku ogyahay lagama rabo dowladda. Dowladdaas maanta jirta lagama rabo qof xaqiiq ku socda, lagama doonahayo. Marka ulajeedadu maxay tahay? Marka anaku isweydiinay, way qaraxyadu ay Muqdisho ugu badan yihiin? Muqdisho waxaa la rabaa dad aanan lahayn un dagaanna ku lahayn iyo dad dacaayado badan ka fidiyey idaacadaha iyo Facebookyada oo yidhi dhulal aan la haystaa. Waagay qaxaayeen 91-kii, dad baa gatay dhulalkoodii, sobrolokooyin second hand bixiyey oo koobiya. Markay soo noqdeen haddana la soo baxay kuwoodii originalka ahaa, lacagtii dadkana horey u dhacay. Marka waxaan ku leeyahay, niman waxaa jira ayagoona dhul laga qaadan oo dhul islaameed oo walba bililiqaystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dhulal ay dowladdii ka bililiqaysteen ayna shilin $1 ama shilin Soomaali ayna ka bixinin ayaa maanta dadku u wada cararhayaan oo magaalada Muqdisho. Waxaa la rabaa dadkii dhulka iska lahaa ama dadkii reer Banaadirka ahaayo Banaadir deganaa, ama Gibilcad ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaane, in laga qaxiyo magaalada, maxaa la yidhaha, Muqdisho, oo ayaku ay u madax bannaanaadaan cidda Mareexaan iyo cidda Daarood. Marka waxaan rabnaa inaan iska qabanno dadka targetka naga dhigtay. Waa inay target noo noqdaan annakana haddaan cadaalad rabno. Ya programka share gareeya dee, walaalayaal. Meeye, xaggee ka baxdeen? Programka la soo galo in la wada ogaado waaye. Waxa aniga ii dana aday dan kuu yihiin, waxa adiga dantaadaan anay dantayda yihiin. Wax gooni oo anigu aan wato ma jiraan. Waxaan ka hadlaa waa Facebook aan lacag kala baxo oon shilinkayga ku bixiya. Anigu dadka shilimada ka faa'iida ma ihi. Anuu ii furan yahay, anaa la baxa. Marka waxaan leeyahay programka la ii share gareeyo, hana la isgaarsiiyo. Marka dhibaatada waddanka ka jirta waa dhibaato taarga Target la saaray oo Hawiyaha target loo saaray. Marka waxaan ka rabaa dadka Hawiye, dadka targetka saartay oo dowladda ka mid ah, meel kastayba joogaan, ama Nairobi ha joogaan wadaadda ha noqdaan, ama magaalada Xamar ha ii joogaan, ama gobollada kaloo Soomaaliyeed ha joogaan, nimanka targetka Hawiyaha ka dhigtay magaca Hawiye ama magaca Banaadiriga maca Xamarkaa ku jira oon loo naxaynin meeshaan, wax ka hadlaya Gibilcad ma aragteen? Waa maya. Wax u arxamaya markii guryahoodii loogu galay iyo Xamarweyne ma aragteen? Maya. Markii Shibis loogu galay miyaad ka hadasheen? Maya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Xamar Jajab sidoo kale dad badan baa guryahoodii la dhacay. Yaa dhacay? Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nimanka minijiibyada jooga oo dowladda hoose haysta wax kasta munaafaq iyo xaasidnimo ayay u sameynayaan inay dadka guryahoodii iyo dhulalkoodii ku handadaan. Cumar Finish ma waxbuu ka qabtay? Waa maya. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegahayaa ninka aniga targetka iga dhigtay waa inaan target ka dhigtaa. Waxba yaa la isku qarin meesha. Target baa layga dhigtay haddaan Hawiye ahay, waa inaan target ka dhigtaa ragga targetka iga dhigtay. Haddayna nimanka Hawiye ayna taas ku hambraarugin, ayna ku kicin, ayakaa ku dhammaanahaya. Dhulkooda waa lala wareegahayaa, naagtoodu guur ma gasho, gabadhoodu guur ma gasho. Dhibaatadaas ayaa kasoo socota Soomaaliya. Waa cadow. Ma Al-Shabaab baan iska celiyaa oon la dagaalamaa, mise waxaan iska celiyaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xalay qof baa waxay dhahaysay waxaan abaabulnay shirar looga hortagahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Maraykanka laga abaabulay maalintuu soo deganayay. Shirarkii markii dadkii diyaar ay wada noqdeen, hadda shirar Maraykanka inuu gariiro loogu talagalay waa laga wareejiyey meesha, ma una imaan Minneapolis, meel kale u dhigeen. Laakiin tii Xasan Sheikh weli madaxeennay ka dhawaaqaysaa iyo maskaxdeenna haddaa Hawiyanahay annagu. Sabab waxay uga dhawaaqaysaa Xasanoon kursigaba tegin, Villa Soomaaliya la wareegin oo looga yeeray Maraykan ayaa waxaa ashahaatay gaaladii oo ninkan waxaa la yidhi weliba kursigiisa uma fadhiisane, maxay tahay banaanbaxaad usoo bannaan baxdeen? Dad aan xishoonin baa jira. Dad waxaa jirta dabadooda wejiga ku wata oo xishoodka ka tegay. Marka maxaa laga rabaa Hawiye? Inuu is abaabulo, ninka targetka uu iska celiyo. Ninka waxaan ku leeyahay kursigaada ku dagaalamahayo, kursigaada rabo inuu xoog ku haysto, inaad iska celisood iska qaado. Kursigu waa kursi Hawiye. Banaadir kursiga jooga iyo madaxtooyada joogta iyo markii la xisaabo Hawiye iyo Daarood, markii la isbarbar dhigo jilac iyo jareerkooda, Hawiyaa u badan, xukunkan Hawiyaa iskale. Marka niman yahow, waxaan leeyahay qaraxyo badan baa idinku soo maqan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadka uu ka dhacahayo Hawiye badan waa laga takhalusahayaa. Reer Bakaara waxaan leeyahay waa inay be careful ka ahaadaan. Ninka Raxan Weyn oo xildhibaanka ah oo qaraxyada noo soo horseedana farakul waa inaan ku qabanaa. Tii Gaalkacyo ka dhacdayna waad ogeydeen, Raxan Weyn baa ka dambeysay. Tii shalay Xamar ilmuhu ku dhammaadayna Raxan Weyn baa ka dambeysay oo waa la ogyahay, baabuurkiisaa la ogyahay, taargigiisaa hadda la hayaa. Wiilkii soo sheegay oo ciidanka ahaa ayaa joogo life oo ka badbaaday. Ma fahmaysaa? Qooqan maa la dhahaa, baabuur qooqan uu wataa la yiri. Marka waa la keenahayaa oo cad, qooqan cad buu wataa la yiri, waa xildhibaan aan garanaa la yiri. Istaag markii la yiri baabuurku horsaday, baabuurku waa daba socday, wuu cararaa la yiri. Markaasna qaraxu waa bam uu yiraa la yiri. Marka walaalayaal, annaku madax xanuun kama bixi karno, oohin kama bixi karno, maalin kasta tacsi noo taalla kama bixi karno. Meeshaan waxaa lagu ugaarsanaya waa Hawiye. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu is og yahay markaan inuu hal tilaabo uu saa'ida oo asagoo tacsi weligiis tacsiyeynayo maaragteen. Tii shalay wuu ka tacsiyeyey. Shalay galbihii maqribkii soo fadhiistay, intuuna qaadka u fadhiisanin waa tacsiyeeyey. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun buu yiri. Intii dhimata Allah u naxariisto yiri. Kama been sheegayo, Facebookyadu ku jira waa arki kartaan. Marka waxaan ku leeyahay awalba ma una ii tacsiyen jirin, ayadoo tii sooba aan weli ogahay wixii ka dhacay. Yah, ha lays ilaaliyo meeshaan. Hawiye ugaarsi wax la yidhaaha aa ku jira, ama ka nax ama nac, ama waxaa tiraa naagtu qabiil bay wadaa, ama naagtu waa tan qabiil waan wadaa oo qabiilka waa la baro. Buug iyo qalin baa la iigu qoray, buug iyo qalin ayaa la iigu qoray. Shalay markii la dilahayay Injineer Yariisow, xafiiskiisa dhexdiisa lagu qarxinayay asoo nin Abgaal Cismaana, yaa la keenay booskiisa? In adeerkiisaa la keenay. Cumar Finish muxuu ka qaban karaa Xamar? Ba iyo ta midna maaha wax uu qaban karo, ABC midna maaha, waxba ma qaban karo Cumar Finish. Waryaaba haadlinaa la yidhi, sharab ha sheeginaa la yidhi, ha sheegin inta dhimatay la yidhi.
Ha sheegin inta dhimataa layidhi, afkaada hayso. 20 ciidamada ka mid a asagay ku jilib hoose yihiin. Marka ninka noocaasa waxaa lagu leeyahay dowlad buu maqaan Xamar buu hayn karaa, uu matali karaa. Waa been. Waxaa loo keensaday in laga saxdo, 2 shilina la siiyo. Soo isku bedelay jismiyadiisa ma aragteen? Wasaqdii iyo dhusuqiyaa ka daatay, soomada arag, saasaa ka daacada. Lacag inuu aruursado ma ahe Cumar Finish, inuu Hawiye wax u qabto ama Abgaal Cismaan oo wax u qabto umaunan imaanin meesha. Dhulalka Abgaal in la boobhayo wuu arkaa. Niman caana oo magac leh oo Abgaala oo la yaqaano, Allaha u naxariista ah, oo badan oo Soomaaliya caanka ah, dhulalkoodiyaa la boobay. Yaa boobay? Yaa kale? Xaaska madaxweynaha iyo ilma adeeradeed. Dhuxulow gurigoo dhista ma aragteen? Ya anigu been ka sheegi maayo, qof weyn baan ahay, ma jecli inaan qof target ka dhigo oon qof cambaareeyo. Ma aragteen guryaha u dhisanayo? Yaa siiya dhulka? Se yaa deganaan jiray? Iisoo ogaada. Waxaan inii sheegaa maanta dhafoorkiina saaka geliya, iisoo ogaada, iisoo sheega. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay aniga waxaan happy ku ahay ama ay ila qabaan badanaa dadka qurba joogta, sida aan wax u arka anigu, in Xalane, Muqdisho Xalane in laga kiciyo ciidanka militariga oo jooga iyo calooshood ushaqaystayaasha Itoobiyaanka, Kenyaatiga, gaalada oo hadday dhintaan aan diyada lahayn. Waxaa la yidhaha calooshood ushaqaystayaal baa la yidhaahaa. Marka waa in meesha laga saaraa, waa in laga saaraa maraakiibta badweynteed joogi jirta gaaladan. Ninka Xalane siiye ayaa nin gardaran ahaa, ma aqaano ma iska gadahayay, ma lacag buu ku qaatay. Xalane waa in la faaruqiyaa. Xalane hilbaha ilmihiinaa ka buuxa, waad arki doontaan, meydad badan baad ka helaysaan agagaarka Xalane dhinaca badda. Waxaan ku leeyahay madax badan waa helaysaan. Waxaan leeyahay qof aana maskaxdiisa la furin kuma jiro. Ilmaha dariiqyadaa laga ugaarsadaa, qaraxa keliya ha fiirinina. Xalane waa inaan iska rarnaa haddaan Soomaali nahay. Xalane waa inaan iska qabannaa oo ciidamada degan aan ka saarnaa Soomaaliya, oon badweynta ay tagaan, badweynta Soomaaliyana ka tagaan, midda internationalka ay istaagaan. Waxay ugaarsanayaan iyo waxay keliya kala baxayaan ayakay jirtaa. Maanta keliyihii iyo beerkii Soomaaliyeedna waa beec markii Xalanay ka buuxaan. Marka waxaan leeyahay Xalanoon la faaruqin, Soomaaliya qarax ka dhammaan maayo. Qaraxa ka dhacay shalay Muqdisho kontaroolka Afgooye, Xalana ankay lug bay ku leeyihiin. Waxaa ku jiray niman Turkiya oo meesha lagu dilay, injineeradii dariiqyada dhisaayay oo Turkiday ahaayeen. Nimanka jooga Xalanana Turki ma arki karaan. Waa markaan runta inii sheego, shicibka Soomaaliyeed bay ku dhex jiraan. Turki anaa raba, Turki anuu ila dhashay, anuu walaalkay yahay. Shalay markii dhulkaygu lama galaan oo ah ninkii soo galay, anoo baahi dadkaygu u dhaqanayaan oo calool weyn ay kasoo wada hartay, ninka diyaaradihiisa kusoo khasaariyey hadday jajabahayaan, ninka Turkiga ah oo ark. Gaal iisoo arxamo ma aragteen? Maya. Carab iisoo arxamo iisoo gala ma aragteen? Maya. Waa inaan Qadarna iska celinaa haddaad rabtaan in ay dhammaato qarxiska Soomaaliya ka socda oo Muqdisho loola beeganahayo. Qadar baa lacag ku bixisa batroolka Soomaaliya, mehe ulajeedo kaloo laga leeyahay male. Tii Kenya oo maxkamadda laga soo celiya waa la bilaabay. Anaa been leeyahay hadday noqon weydo, soo hubsada. Tubooyinkii baa dhulka hoostooda lagu wadaa. Anaana inii soo sheegahayo duhuradii meesha ay marahayaan tubooyinku. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Alla iyo Rasuul intaa ka baqdaan, Alla iyo Rasuul intaa ka baqdaan, waa inaad Kenyana iska qabataan, Qatarna iska qabataan, Norwayna iska qabataan. Loo sheegaa dowladda Norweyn inay Soomaaliya faraha kala baxdo batroolka ay ka raadinayso. War markaan anigu soo caafimaado oon soo bogsado oo waddankayga safe aan ka dhigto oo ciidamo badan aan qorto, markaas ayaan la gorgortami karaa oon batrool soo saari karaa. Inta ka horreysa waxba sooma saari karo. Ciidamadan Maraykanka loo keeno lagu leeyahay calooshadu shaqaystayaal, nimanka batroolka qodahayay ilaalinahayaan, waa inaan gobolka ka saarnaa. Haddaad war runa aad rabtaan, Xalana waa in la faaruqiyaa. Xalana hadday faaruqdo, Soomaaliya way badbaadaysaa. Haddii Qadar la iska celiyo oo la yidhaaho ammaanka iigu dadaal, safiir iimali, safiirkas jooga xaggana in la kansalo, waa inaad ku dadaashaan. Ayadaaba soo tuuri doontee. Waxaan ku leeyahay Qadar ha la dacweeyo, Xalana ha laga bixiyo dadka. Waa haddaa badbaadada Banaadir aad rabtaan. Haddaadan badbaadada Banaadir rabinna, Xalana ha kuu buuxdo. Soomaalidii gaal ku diin bay noqdeen. War gaal asxaan kuu falahaya male, danbuu kugu wataa, danbay meesha u joogaan. Waa inaad iska saartaan baddan Kenya oo la qodahayana oo maxkamadda laga soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Cali Khayre u kala ordahayaan inay dib damba dowlad usoo noqdaan. Yaa waa inaad qabataan oo la joojiyaa, oo Kenya iyo ragga ka shaqaynayo tubooyinka wada la yidhaahaa istaaga, oo la dacweeyaa, oo ragga Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ay dacwada gudbisaa. Madaxweyne Farmaajo meeshan waa ku kashifmay, uu ku khasaaray.
Ma fahmaysaan? Farmaajo wuu ku khasaaray. Waa inaan dacwoonnaa, waa inaan kacnaa, waa inaan iska celinaa dadkana dhibay. Annaga anigu ma qaylin karo. Qaraxii wixii ka dambeeyey madaxiibaa ikala jabay. Ma fahmaysaan? Madaxiibaa laba ikala noqday marka sababtoo ah dad nolosha ka dhacay ayaa tihiin oo dantii Soomaalidu dantooda ee Muqdisho dadka jooga Soomaaliya yaa waa dad nolosha ka dhacay oonan fahansanin dhibaatada soo haysa. Xalane waa in laga saaraa dadka. Haddaad qarax rabtana waa inay Xalana gaalada calooshoodu shaqaystayaasha ay ku joogaan. Kenya waa in la dacweeyaa, Qatarna waa in la dacweeyaa. Anu taasaa in leeyahay. Meydkuna waa badan yahay, qaraxyo badanaana soo socda. Maxamed Cabdulaahi dowladdiisuna waxay ugu talagashay iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre qaraxyo badan ay ka dhacaan, adduun weynaha la tuso si loo yidhaaho waddankaanu doorashana ma geli karo, 2 sana ha loogu daro. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay 100 qarax hadday dhacaan, Maxamed Cabdulaahi one day saacad inaan loogu daraynin, lagulana xisaabtamaya qaraxyada ka dhacahaya isaga iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Asaga iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ee hooya iyo aabba soo leeyihiin. Waa qaraxyo ayay ku abaabuleen, waa qaraxyo Al-Shabaab uuna ka dambeynin, waa qaraxyaal oo niman raxan weyna lasoo daba dhigay. Ninka weliba waxaan isleeyahay ama Lafta Gareen qaraaba yihiin, taas kuma dambaabi karo, laakiin ninka inuu nin raxan weyn yahay, nin kale uu la socday, baabuur ay wateen qooqana ay ayaku hor socdeen, waa la sheegay, waana la keenahayaa, magaciisana waa la keenahayaa, waana xildhibaan Baydhabowna kasoo jeedaa, golaha Soomaaliyeed oo shacabkowna ku jiraa. Marka waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa oo la ogaadaa xildhibaanada noocaasa oo qaraxyada Baydhabo ka keenahayo, Muqdisho ku baabi'inahaya. Waa in la iska qabtaa oo farakula la iskaga qabtaa ama xuduudkaba loo xiraa ayaga dhan. Anu taasaan in leeyahay. Markii dadka la isticmaalo badanaa dadkan Baydhabaha u badan, waxa qaraxa isku xira, waxa qaraxyada soo abaabula, kulli ayakaa u badan. Waa dad masaakiina oo lacag raadisa, naftoodii dhiibay, hadday owlaad lahaayeen owlaaddoodii nacay, naagtoodii nacay, hooye aabba aan u dhexaynin, ciyaal yaryar baa la isticmaalahayaa. Marka waxaan leeyahay Xalanaha laga taqaso. Haddii aad rabtaan dadkiina siyaasiyiinta ah in ay Soomaaliya badbaado oo Soomaaliya ay okay noqoto, waa in Xalana laga takhalusaa, waa in Xalana laga raraa dadka jooga. Adduunyo kama dhicin, badda dhinaceedana layskama dejiyo cadowgaada. May fahmaysaa? Hadday rabaan Banaadir korkeeda meel aad arki kartaan waxay samaynahayaan oo kaamirayaal la gelin karo, waa inaad boos ka siisaan. Xalana iyo soonaha badda ajinabiga layskama dejiyo. Waa meesha lagaa weerari karo, waa meesha lagaa dili karo, waa meesha dadkaada inta la qalo laga daadin karo badweynta. Waxaan leeyahay waa inaad Xalano dadka ka rartaan haddaad aqli leedihiin. Xeeb adduunyada wadamada gaalada kama ayna dhicin xeeb cadow lama dejiyo, kan Islaamka kula ahankay lama dejiyo. Xeebta weligaa layskama dejiyo shisheeye. Farmaajo wuxuu ugu talagalay, wuxuu xeebaha ugu qarqarahaya, Muuse Suudi loogu qarqarayo, in la dejiyo Etoobiyaan iyo Qatar in la siiyo soonihii marinaayo. Waa dad nolosha ka wada dhacay waay, waa dad lacag wada qaatay waay. May fahanteen? Soomaaliya xeebaheeda lama dejiyo ajinabiga. Waa meesha lagaa weerari karo, waa meesha bir ka maalin hadday wax dhacaan lagaa garaaci karo, meelaad u qaxdoo dambe aadan haysan. Haddii dhinaca badda lagaa soo galo, waa meel ay kaaga dhammaatay. Marka badda iyo xeeb meelay taallo weligaa ajinabi lama siiyo. Ajinabi haddaa wax siinaysid, magaalada shantarkaa la dejiyaa ama buraha koro jantaradaa la dejiyaa, si adigana aad u badbaado, asagana aad u jabiso, iskaga celisid. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, anu taasaa in leeyahay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan inii sheegay baabuur baa ka dambeeyey qaraxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.